Waxaa deegaanka Lafaruug ee degmada Mandheer ee gobolka Saaxil maanta lagu caleema saaray Suldaan Cabdifataax Siciid Muuse Qorcase oo ka mid noqon doona salaadiinta dhaqanka gobolka Saaxil iyo Somaliland. Munaasabadda caleemasaarka suldaanka oo si heer sare loo soo agaasimaya waxaa ka qayb galay suldaanka guud ee beelaha Somaliland iyo sidoo kale salaadiin, cuqaal, waxgarad, ugaasyo ka socda beelaha Somaliland, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera, maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland, xildhibaana ka kala socda golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodijeex iyo martisharaf kala duwan. Ugu horreyntii waxaa halkaa ka hadlay caleemasaarka salaadiin iyo cuqaal iyo ugaasyadii iyo siyaasiyiintii ay isku deegaanka ka soo jeedeen suldaanka lagu caleema saaraya halkaasi, iyagoo soo dhoweeyay suldaankaasna.
Maanta halkan waxaannu ummadda hor keennay oo aannu ku soo bandhigaynaa golaha salaadiinta ama dhaqankana ku soo kordhinay Cabdifataax Siciid Muuse.
Waxaan halkan ka muujinayaa oo suldaanka loogu horraysiiyey, anigana laygu xigsiiyo ugaaskii beelaha wadaagaa, farxadda aanu la qaybsanayno Cabdifataax inaannu halkan ka muujinno.
Hoodale Allaha kaa dhigo, madaxdii hoodale Allaha kaa dhigo. Qoladeedna wadaagana waxaan leehay, intoo ninka meesha soo taagtaan oo caanaha ku shubtaan, halkaa ha kaga hadhine, madaxda waa la xooleeya.
Halkan xafladdan caleemasaarka Cabdilfataax Siciid Muuse uun aniga waxa dee gogasha ayaannu dhignay. Waxaan hay ciddii gogasha dhigtay, giddigiin intaa ka soo qayb gashay. Ilaah baa mahadle, horta waa idin mahadnaqaya.
Haddii Ilaaha weyne waaxidku yidhahdo, madashan aynu iskugu nimi waa madal dhaqan. Madal dhaqan maadaamay tahay, waxaa ku soo biiraya suldaan cusub baa maanta ku soo biiraya salaadiinta Somaliland, salaadiinta Habar Awal, salaadiinta Ciise Muuse, salaadiinta Wadaage.
Nimo doonaysa oo abrayn ay yimaadeen, in laga fikiray, in la faguray, in la isla qaatay Cabdifataax markii dhinacyo badan laga eegay. Waxaan iyagana uga mahad celinayaa sida habsamida leh ee ay u soo xuleen.
Suldaankeenna cusub, Suldaan Cabdifataax Siciid Muuse Qoorcase, inta ka soo qayb gashay xafladdan ee u soo saan qaaday inay halkan ku boqraan, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay salaadiinta dhaqanka ee ka socday beelaha Somaliland ee marti sharafka ku ahaa caleemasaarkaasi.
Golaha dhaqanka ku soo dhowow, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa intii yareyd aanu kaaga horreeynay.
Waxaan ka soo jeedaa beesha Akisho. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa beesha Ciise Muusena soo xustay.
Suldaanka maanta halkan lagu caleema saarayo waan horta marka hore waa u mahadnaqaynaa, waana hambalyaynaynaa.
Waxaan halkan kaga mudanahay soo dhowayntan iyo hambalyadan iyo sharaftan dadka halkan ku soo dhowaynaya baan ka mid ahay. Inta soo ajiibtayna Ilaahay baa mahadle, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan u ducaynayaa un suldaanka inuu Ilaahay ka dhigo suldaan lagu soo hoydo, suldaan dadka iyo dalka iyo diintaba anfaca inuu Ilaahay ka dhigo.
Waa maalin kolley hawsheeda leh, nin aynu u sacabtumayno oo mas-uuliyad adag qaaday.
Waxaa kaloo iyaguna halkaa ka hadlay xildhibaano ka kala socday golaha wakiilada iyo golaha deegaanka.
Halkan waxaa aad maanta inoo wada farxada in ummaddeennii ay dib u soo fadhiisato, bal caqligii aynu helno toosin halkan aynu ka bilaawno oo dadkaas sharafta leh, diinta ku dheer ee laynoo sheegayo ee laynoo wada sheegay ay hoggaamiyaal aynuu dooranno.
Ilaahay suldaankii barakaysan ha ka dhigo suldaankii Somaliland ee salaadiinta Somaliland wax badan oo maanta khaldan toosin lahaa ee xidigga noqon lahaa baan Ilaahay uga baryayaa.
Gudoomiyaha degmada Mandheera, maayir ku-xigeenka degmada Berbera, maarayaa dekedaha Somaliland, barasaabka gobolka Saaxil, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta Somaliland ayaa si wada jira u soo dhoweeyey suldaanka cusub ee halkaa lagu caleemo saarayo.
Ka qaybgalka maanta Cabdifataax oo ah nin diin leh, aqoon leh, karti leh, guulaha ay wadaaga gaadheen buu ku yimi.
Laakiin waxaan ku celcelinayaa inaad noqoto suldaan ka midha dhaliya, dadka isku soo jiida, isu soo dhoweeya. Runtii taa intaasaan ka leeyahay.
Ducadana Ilaahay waxaan kaaga baryayaa xilka aad qaaday inuu Ilaahay kugu asturo.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa suldaanka. Sidaa la tilmaamay, karaamada iyo sharafta iyo aqoonta iyo miisaanka uu leeyahay intaa la tilmaamayba waa uga markhaati kacaynaa.
Ku hadlaya afka guddoomiyaha gobolka, dhammaan marti sharafta meel kasta ay ka kala yimaadeenba, waxaan idinku leeyahay ku soo dhowaada gobolka Saaxil.
Marti sharafta runtii xafladda soo camirtay ee soo sharfay markaas suldaanka iyo beeshanba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Suldaanku waan u ducaynayaa in Ilaahay ku asturo mas-uuliyadda iyo xilka sidaa weyne loo soo camiray ee Somaliland dhan u timi, inuu noqdo isna nin reer Somaliland o dhan u adeega oo isku wada.
Cabdifataax mid baan leeyahay. Cabdifataaxow, maanta waxaad ka tagtay Cabdifataax, maanta waxaad tahay Suldaan Cabdifataax. Afar hal baan ku odhanayaa. Waxaa lagaa sugayaa waa marka koobaad dulqaad iyo samir. Waxaa kaloo lagaa sugaya waa cadaalad.
Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Cabdiqaadir, ayaa soo dhoweeyey suldaanka cusub ee la caleema saarayo.
Inuu Ilaahay xilka uu ka asturo, dalkiisa iyo dadkiisaba uu anfaco, ummaddiisana uu dhex u ahaado, oo uu ahaanu noqon suldaan Berbere jooga ama suldaan Ciise Muuse oo keliya, inuu noqdo suldaan Somaliland oo dhan ka wada dhexeeya.
Waxaana gebagabada lagu caanashubtay suldaanka cusub, Suldaan Cabdifataax Siciid Muuse Qoorcase, isagoo u mahadnaqay cid kastoo ka soo qayb gashay caleemasaarkiisan.
Waxaan ku soo koobayaa duco. Dhammaan dadweynaha halkan isugu yimi iyo muxuu ahayey dhammaan bulshada reer Somalilandna waxaan ka codsanayaa in laysoo duceeyo, in Ilaahay xaqa dhammaanteen hayna waafajiyo, Ilaahay dhammaanteen xaqa haynagu sugo, Ilaahay madaxda ha inoo hagaajiyo, Ilaahay culimmada ha inoo hagaajiyo, Ilaahay ha inoo hagaajiyo tijaarta, Allah ha inoo hagaajiyo ubadka, Allah ha inoo hagaajiyo ooryaha, Allah ha inoo hagaajiyo odayaasha, Allah ha inoo hagaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu abaarta Ilaahay naga soo furto. Ilaahu abaarta naga soo furo. Allaahuma innaka kuntu qafaara farsil samaa calayna midraara.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, deegaanka Lafaruug ee degmada Mandheer ee gobolka Saaxil.